Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Filimku wuxuu ku bilaamayaa qoraal sheegaya in celceliska buuqa ee magaalada New York uu yahay 90 decibel, taasoo u dhiganta qaylo joogto ah. Muuqaalku wuxuu markaa u wareegayaa isbitaal, halkaasoo aan ku aragno jilaayadeena Sam iyo bisadeeda Frodo. Sam waa bukaanad kansar la tacaalaysa, taasoo hadda dad kale kala qayb qaadanaysa daaweynta. Waxay ku dhawaaqday inay tirisay maanso, taasoo qof walba ka farxisay, laakiin haddana waxay sii wadaysaa inay ka hadasho sida ay meeshan u xun tahay iyo sida ay u neceb tahay qof kasta oo ag jooga. Tani waxay dadka oo dhan ka dhigaysaa kuwo aan ku faraxsanayn, laakiin daryeelaha Ruben wuu u sacbinayaa oo uga mahadcelinayaa sida ay u hadashay. Dabadeed Ruben wuxuu wadahadal gaar ah la yeeshay Sam. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu qorsheeyey dibadbax yar oo loogu talagalay bukaanada, dhammaantoodna waxay aadayaan tiyaatarka Manhattan. Sam way ka labalabaynaysaa maadaama ay runtii neceb tahay magaalada, laakiin Ruben wuxuu ku guulaystay inuu ku qanciyo isagoo u ballan qaaday biisa. Intaas kadib Sam waxay aadaysaa qolkeeda, halkaasoo ay ku quudinayso Frodo. Kadib waxay isticmaalaysaa faashadda dhaymada si ay u yarayso xanuunka, taasoo la'aanteed aysan noolaan karin. Muuqaalka soo socda, Ruben wuxuu bukaanada geynayaa masraxa, halkaasoo ay ku daawanayaan bandhig faneedka. Sam waxay saaxiib la noqonaysaa nin lagu magacaabo Henry iyo wiilkiisa yar, kaasoo aad uga helay bisada rabaayadda ah ee Frodo. Waxay u muuqataa marka hore inay ku raaxaysanayso bandhigga, laakiin isla markiiba waxay noqonaysaa mid aad u qiiraysan oo waxay bilaabaysaa oohin. Bandhigga kadib Sam waxay ka baxday masraxa, waxayna la kulantay Ruben, kaasoo hadda qof kula hadlayey telefoonka una muuqda inuu welwelsan yahay. Wuxuu ku wargeliyey inay wax dhaceen oo ay tahay inay si degdeg ah ugu laabtaan isbitaalka. Tani waxay ka caraysiisay Sam maadaama uu wax u ballan qaaday. Waxay ku adkaysanaysaa inaanay tegi doonin biise la'aanteed, wayna isku murmeen. Markuu Ruben u sheego inuu doonayey oo keliya inuu saaxiib la noqdo, waxay si naxariis daro ah ugu jawaabtay inaanay saaxiibo ahayn hadda. Sam dabadeed baska ayay fuushay oo aragtay dhowr bukaan oo gadaal isugu tegay oo daawanaya wax argagax leh oo bannaanka ka dhacaya. Ka hor intaysan ogaan waxa dhacaya, shay meteor u eg ayaa cirka ka soo dhacay oo si toos ah ugu soo degaya hortooda. Wax yar kadib waxaa soo muuqday dhowr xayawaan oo alien ah oo bilaabay inay cabsi geliyaan magaalada oo dhan. Meesha oo dhan waxaa qariyey boor. Samna waxay aragtay xayawaanada qaarkood oo dadka ku cunaya meel fog. Inta lagu jiro fowdada waxaa lagu tuurayaa gidaar oo si degdeg ah u suuxaysa. Muddo kadib way soo miyirsatay oo waxay isku aragtay gudaha tiyaatarka. Henry isla markiiba afkeeda ayuu daboolay oo ugu baaqay inay aamusto. Waxaa soo baxday in bahalladan ay indho la' yihiin, laakiin ay leeyihiin dareen maqal oo awood leh. Waxay dareemi karaan xitaa wax aad u yar oo shanqar ah, taasoo ka dhigaysa bahalo dilaa ah. Dhanka kale, Sam waxay ogaatay inuu soo badbaadiyey Henry oo ay si aamusnaan ah ugu mahadcelisay. Waxay markaa aragtay Ruben oo ka mid ah kuwii badbaaday, oo labadooduba way ku nafiseen inay is arkaan midba midka kale iyagoo nool. Wax yar kadib Sam waxay meel fog ka aragtay Frodo, taasoo iyadana badbaaday. Waxay dabagelaysaa bisada, laakiin si lama filaan ah ayay u taabanaysaa gambaleelka, taasoo soo jiidanaysa bahalka. Waxay u muuqataa in labadoodaba la gowrici doono, laakiin nasiib wanaag qaar ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa bilaabay inay dul duulaan. Dhawaaqa iyaga ka soo yeeraya wuxuu leexinayaa dareenka makhluuqa, taasoo ku kalifaysa inuu jihadaas u socdo. Dhanka kale, diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga ayaa ku dhawaaqaya fariimo ay ku amrayaan dadka rayidka ah inay aamusaan oo ay dhuuntaan ilaa maamulka uu ka samata bixinayo. Sam ayaa markaa meel fog ka daawanaysa iyadoo la duqeeyey buundooyinka ka baxa magaalada Manhattan si looga ilaaliyo makhluuqa inay baxsadaan, maadaama aysan awoodin inay dabaashaan. Tani waxay ka dhigan tahay in kuwa badbaaday ay ku xayiran yihiin goobtan oo aysan haysan meel ay aadaan. Nin ayaa si lama filaan ah u bilaabay inuu argagaxo, isagoo sheegaya in dhammaantood la wada baabi'in doono oo ay dhowaan dhiman doonaan. Henry ayaa qabtay oo isku dayey inuu afkiisa daboolo si uu uga fogaado soo jiidashada dareenka bahalka. Markuu ninku weli joogsan waayo, Henry wuxuu madaxa kaga dhuftay gidaarka, si lama filaan ahna u dilay. Muuqaalka soo socda, Sam waxay isticmaalaysaa buug xusuus qor ah say u qorto oo ay ula xiriirto Ruben. Wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo qorshe uu ugu laabanayo isbitaalka, laakiin waxay ku wargelisay inay aadayso dukaanka biisaha. Tani waxay marka hore ka qoslisay Ruben, laakiin wuxuu si dhaqso ah u ogaaday inay dhab ka tahay. Isla markaas motoorka korontada ee tiyaatarka ayaa daarmaya, isagoo samaynaya dhawaaq aad u dheer. Argagax ayaa ku dhex faafaya badbaadayaasha. Markaas Ruben iyo Sam waxay u yaaceen dabaqa hoose si ay u damiyaan motoorka. Wuxuu si guul leh u joojinayaa buuqa, laakiin intuu ku guda jiray wuxuu jeexay shaarka. Nasiib daro, tani waxay soo jiidanaysaa bahalkii, wuxuuna si naxariis daro ah ugu dhammaynayaa Ruben. Dhacdadan kadib Sam aad ayay u murugaysan tahay. Saaxiibkeed keliya ee magaaladan weyn ku noolaa ayaa horteeda ku gogo'ay, laakiin Sam weli waxay rabtaa inay booqato dukaanka biisaha, sababtoo ah way iska caddahay taasi waa waxa ugu macquulsan ee hadda la samayn karo. Subaxdii xigtay waxay kaxaysanaysaa bisadeeda Frodo oo waxay aadaysaa Harlem. Intii ay jidka sii socotay waxay la kulantay laba carruur ah oo argagaxsan. Sam way u qalbi qaboojinaysaa oo la wadaagaysaa nacnaceeda si ay u dareemaan fiicnaan.
Muddo aan dheerayn kadib, militarigu wuxuu ku dhawaaqay qorshe lagu daadguraynayo dadka rayidka ah ee waddada dekeda koonfureed iyadoo la adeegsanayo doon, sababtoo ah makhluuqaadkan ma awoodaan inay dabaashaan. Tani waxay rajo ka buuxinaysaa badbaadayaasha, waxayna bilaabeen inay u yaacaan goobta daadguraynta. Nasiib daro, bahalada ayaa si degdeg ah ugu baraarugay qaylada oo bilaabay inay weeraraan dadka. Magaalada waxaa markaa ku soo degay fawdo. Samna waxaa ka luntay Frodo. Si dirqi ah ayay uga badbaaday in lagu tunto, waxayna ku hoos dhuumanaysaa baabuur si ay u badbaado. Kadib markii ay degtay fawdadii, Frodo waxaa la arkayaa iyadoo waddooyinka dhex mushaaxaysa oo biyo raadinaysa. Waxay la kulmaysaa badbaado kale oo la yidhaahdo Eric oo ku jira barkad weyn. Ninku wuxuu u muuqdaa mid argagax ku dhacay oo ooyaya. Wakhtigan xaadirka ah, Sam ugu dambayntii waxay heshay bisadeedii oo isku duubtay iyadoo ilmaynaysa. Kadibna waxay sii wadanaysaa safarkeeda, inkastoo ay jirto khatar joogto ah. Eric oo aan rabin in keligiis laga tago ayaa bilaabay inuu sidoo kale raaco iyada. Waxyar kadib roob ayaa bilaabanaya inuu da'o, kaasoo u oggolaanaya inay si deggan u hadlaan. Sam waxay kula talisay Eric inuu aado jihada ka soo horjeeda, halkaasoo uu ka heli karo doon uu ku baxsado. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay inuu aad u cabsanayo oo uu ku adkaystay inuu daba socdo iyada. Muuqaalkii xigay waxay yimaadeen gurigii Sam, balse waxay arkeen albaabka oo xiran. Kadib waxay fartay Eric inuu si toos ah u laado marka uu onkodku yeero. Qorshuhu wuu shaqaynayaa, ugu dambayntiina waxay ku guulaysteen inay qolkeeda galaan. Intay Sam raadinayso daawooyinkeeda, waxay Eric isu baranayaan si rasmi ah. Eric ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay nin Ingiriis ah oo sharciga wax ka barta magaalada New York. Sam sidoo kale waxay ka hadlaysaa kansarka iyada iyo sida aysan u haysan waqti badan oo ay ku noolaato. Waxay Eric u sheegtay qorshaheeda ay ku booqanayso dukaanka biisaha ka hor intaanay dhiman. Markuu tan maqlo, Eric wuxuu dareemayaa murugo, isagoo u soo bandhigay inuu u raaco dukaanka biisaha. Sam waxay isku dayeysaa inay u sharxdo inay khatar tahay, laakiin wuu ku adkaystay. Intay sheekaysanayaan, Eric wuxuu la kulmayaa buug gabayo ah oo ay qortay Sam, wuxuuna ogaaday inay tahay abwaanad curisa maansooyinka. Waxa kale oo uu gabayadeeda ka ogaaday in aabbaheed uu garaaci jiray biyaanada. Marka hilaaca iyo onkodku noqdaan kuwo aad u xoog badan, labaduba waxay bilaabayaan inay qayliyaan oo ay sii daayaan dhammaan niyad jabkooda. Subaxdii xigtay, Sam waxay kacaysaa goor hore oo waxay u dhaqaaqaysaa Harlem iyada iyo Frodo, laakiin waqti dheer kuma qaadanayso in Eric uu soo gaaro iyaga. Sidaa darteed, iyadoo aan jeclayn, waa inay horey isu raacaan. Intay isku dayayaan inay si deggan u maraan waddooyinka, waxay samaynayaan buuq aan ula kac ahayn. Tani waxay soo jiidanaysaa bahalo tiro badan, kuwaasoo bilaabay inay si naxariis daro ah u cayrsadaan. Saddexda ruux ayaa markaa magangelyo ka raadsanaya dhismo gudihiis, laakiin bahalada ayaa sidoo kale halkaas ka soo muuqanaya. Nasiib wanaag, ka hor intaysan dhicin wax naxdin leh, Eric ayaa la yimid fikrad cajiib ah. Bannaanka ayuu si dhuumasho ah ugu soo baxay oo dhagax ku tuuray daaqadda gaari. Tani waxay keenaysaa inuu hoonka gaarigu daarmo, kaasoo wakhti yar ku weecinaya dareenka bahalka. Intaas kadib, Sam iyo Eric waxay gelayaan tunnelka dhulka hoostiisa mara, halkaasoo ay ka buuxaan dhiig iyo qashin. Waxaa soo baxday in burburku uu khalkhal geliyey nidaamka tareennada. Iyagoo aan haysan doorasho kale, waxay dhex marayaan biyaha mugdiga ah, waxayna ku socdaalayaan webi macmal ah. Daqiiqado kadib, bahalka ayaa ka soo degay qayb duntay oo saqafka ka mid ah, isagoo bani'aadam ka raadinaya tunnelka. Eric wuxuu bilaabay inuu argagaxo isagoo kula dhex jira biyaha ilaa qoortiisa. Sam waxay isku dayday inay aamusiso, laakiin bahalka ayaa maqlaya buuqa oo soo raacaya iyaga. Nasiib wanaag, meesha laga baxo waxaa ka buuxa biyo, taasoo keentay in bahalka ay qarqiyaan. Labada qof ayaa markaa u suurta gashay inay la baxsadaan Frodo oo ugu dambayntii yimaadeen kiniisad. Waxyar kadib, Sam waxay bilowday inay dareento jiro, waxayna u baahanaysaa daawadeeda xanuunka. Tani waxay ka welwelinaysaa Eric, sidaa darteed wuxuu weydiinayaa magacyada daawooyinkeeda. Kadib markii uu helay macluumaadka uu u baahan yahay, wuxuu keligiis u ambabaxay raadinta farmashiyaha. Isla markiiba wuxuu yimid mid ka mid ah, halkaasoo uu ku guulaystay inuu helo daawooyinkeeda xanuunka. Intuu soo laabanayey, Eric si kooban ayuu uga naxay joogitaanka qof, laakiin waxay noqotay bisad ilqabad leh. Muddo kadib waxay soo gaareen burburka dhisme gubanaya oo ay gebi ahaanba la wareegeen bahalada. Eric wuxuu bilaabay inuu mar kale argagaxo, laakiin bisadda qaangaarka ah ayaa si nabad ah uga soo saartay halkaas. Kadib waxay ku soo noqdeen kiniisadda iyagoo wata daawooyinkii xanuunka ee Sam, isagoo u keenay nafis weyn. Waxyar kadib, Sam waxay daaha ka qaaday sababta dhabta ah ee ay ugu waalan tahay dukaanka biisaha. Waxay u sheegtay sida aabbaheed uu u geyn jiray kalaabka jaaska, halkaasoo uu ku garaaci jiray biyaanada. Kadib waxay had iyo jeer aadi jireen dukaanka biisaha oo u dhowaa kalaabka. Sam waxay sheegtay in maadaama ay dhimanayso si kastaba, ay go'aansatay inay dib u soo noolayso markii ugu dambeysay xusuusteedii carruurnimo. Markuu Eric weydiiyey halka uu aabbaheed joogo, waxay ku jawaabtay inuu dhintay wakhti hore. Maalinta xigta, saddexda ruux ayaa mar kale bilaabaya raadinta dukaanka biisaha. Aakhirkiina waxay soo gaareen dukaankii, Balse waxay arkeen daaqadaha oo jajaban iyo wejiga hore inuu burbursan yahay. Sam iyo Eric waxay fadhiisteen oo aamuseen ilaa cabbaar, kadibna way isku duubsameen iyagoo ilmaynaya. Wuxuu u soo jeediyey inay aadaan kalaabkii jaaska ee hore oo uu Sam aabbaheed biyaanada ka garaaci jiray, wayna oggolaatay. Markii ay yimaadeen, Eric wuxuu weydiistay inay sugto oo uu makhaayadaha u dhow ka raadinayaa biise haraa ah. Ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay inuu mid helo oo wuxuu sanduuqa ku dul qorayaa biisa. Intaas kadib wuxuu ku soo noqonayaa kalaabka jaaska suu ula wadaago Sam, taasoo ka dhigaysa mid aad u faraxsan. Saddexdooda ayaa markaa cunaya biisaha haraaga ah. Eric sidoo kale wuxuu maaweelinayaa Sam isagoo la ciyaaraya qoobka ciyaar oo u samaynaya indhasarcaadka turubka. Kadib muuqaalkan taabashada leh, waxay u soo baxeen bannaanka si ay u arkaan webiga, halkaasoo doon siday koox badbaadiyaal ah ay meesha maraysay. Maadaama bahallada aysan awoodin inay dabaashaan, waxay si aad ah u baarayaan magaalada si ay u helaan qof kasta oo ku haray. Markay taas aragtay, Sam waxay Eric siisay jaakadeeda jaalaha ah oo ay sidoo kale Frodo u dhiibtay isaga. Way iska caddahay inay doonayso inay sii noolaadaan, inkastoo laga yaabo iyada inaysan sii noolaan karin. Eric wuu fahmay waxay samaynayso, wuuna ooyey. Si kastaba ha ahaatee, Sam waxay ku boorisay inuu geesi noqdo oo ay dhaqaaqaysaa si ay shanqar u samayso. Waxay u soconaysaa jihada ka soo horjeeda Eric, waxayna bilowday inay burburiso muraayadaha baabuurta si ay u soo jiidato dareenka bahalada. Daqiiqado kadib, Eric ugu dambayntii wuu kacay oo u orday dekedda. Wuxuu si bareer ah u laaday dhagax isagoo samaynaya dhawaaq ku kalifaya bahalada inay raacaan isaga. Si kastaba ha ahaatee, markii ay ku dhow yihiin inay qabtaan, wuxuu Frodo la quusay biyaha. Waxaa soo baxday in Henry uu saaran yahay mid ka mid ah doomaha ku dhow inay baxaan. Markiiba wuu arkay iyagii oo wuxuu joojiyey doontii isla markiiba say u soo fuulaan. Kadib markuu ka badbaaday weerarka bahalada, Eric wuxuu helay warqad sagootin ah oo ka timid Sam oo ku jirta jeebka jaakadda. Waxay u sheegaysaa inuu daryeelo Frodo oo uga mahadcelisay inuu dareensiiyey inay nooshahay oo xor tahay markii ugu horraysay muddo sannado ah. Sam waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa Eric maadaama uu geeyey meesha had iyo jeer ay ka heli jirtay xusuusta aabbaheed. Muuqaalka ugu dambeeya waxaan ku aragnaa Sam oo hortaagan dukaanka biisaha ee gubtay. Waxay eegaysaa sawirkii ugu dambeeyey ee iyada iyo aabbaheed, kaasoo xidhan isla jaakada jaalaha ah. Kadib waxay u wareegaysaa dariiqa iyadoo dhegaysanaysa muusikada oo aan dan ka lahayn nolosha adduunkan. Daqiiqado kadib waxay si ula kac ah eerfoonada uga saartay raadiyaha, taasoo keentay in bahal uu deg deg uga soo baxay gadaasheeda. Filimku markaa wuxuu dhammaanayaa ka hor inta aan masiirka Sam lagu soo bandhigin shaashadda. Muuqaalka halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.